Talyaaniga waa kuwii islaayey Etoobiya. Markii la defeat garay, Talyaanigu ka badiyey Etoobiyaanku, waxaa heshiis ku dhacay treatyga 1890 something bay ahayd iyo Etoobiya. Waxaa lagu heshiiyey treatyga ina wixii Talyaanigu uu qabsaday uu haysta marka hore inaa Etoobiya tara anigaas kale. Ogaadeenkan xaggay degan yihiin oo dhani was always part of, ma garanaysaa, ii sheegeen, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen, of Ethiopia, oo sida ahaan bay ku yeesheen. Qaar baa odhanaya laba jeer baa la kala bixiyey dhulka. Waa been, waa arrin beena.
Caalam dee Bal ninkaa caalamkaan ka yar wareysane u yarkaadiina waxaan inaa sharcigan Soomaaliya
Waa nagaa waa nagaa amniyo marka engineer waxa weeye waa naga Waa naga tuur, baa iga tuur ka naga tuur.
waxaanaad sheegaysa cidna kaa dhegaysanaysa niyow. Waxaanaad wado
Annagaa dhegeysanayna, nooda, nooda, nooda.
Waa naga orod, orod u tag, u tag, orod u tag Xawayaan.
Annagaa dadka oo dhan baa dhegeysanaya. Adigu ma wadan waa sidan iyo dowladdii baa wax soo wadun baad ugu kordhinaysaa ma wax kalaa?
Wax Engineero, marka Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area, Ingiriisigu markan uu ku oranayo ii sheeg, ila markan ay wada xoreeyeen 45kii, markii la wada xoreeyey dhulkii ay maamulayay, ayaa treatygii lagu heshiiyey. Markaa wuu celiyey, markaa isagu Ogaadeenka wuu celiyey. Hawd Reserve Area way ka duwan, iyadu was part of Somaliland. Marka taariikhda la rabaa inaan la isku dardaro, waa la khald, ummadda la khaldaya, ummaddii baa la khaldaya.
Taa waa run, waa sax. Anigu intaasaad xogtaasaad igu mahad igu kordhisay, waa ku mahadsantahay.
Ha Sorry.
Marka sidaa marka Soomaaliya hawsheeda saas ahayd. Ingiriisku marka xornimo saxa ayuu siiyey oo boqoradda Ingiriisku ay siisay Somaliland oo dal ahaan ay u siisay. Taa markaa taa waa halkaa wey. Arrinta kale khaldan ee imika la faafiyo ee margaar lala istaaga waxaa ka mid ah Soomaaliya gaalaa qaybisayoo dad isku mid a ayaan ahaynoo shan gobol baa naloo qaybiyey. Arrinkaasina wax ka jira ma jiraan. Intii aan gumaystuhu imaanin oo dhulka Soomaalidu degtay Geeska Afrika oo dhan iyo Afrikaba, intaan gumaystuhu imaanin, gumaysigu uusan qaybsanay 1888-dii shirkii Baarliin markii la qabtay, yani iyo ka horba ilaa dunida la uumaba kasoo dhig, ma jirin hal dowlad oo Muqdisho iyo Hargeysa ka wada talisa, ama Soomaali ha lahaato, ama Carabi ha lahaato, ama Cusmaaniyiin ha lahaato, ama boqortooyinka Soomaalida ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Dowlad Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga ka wada talisa nuucay doonta ha ahaatee ma jirto. Dhulkan markaa ee Geeska Afrika marka la fiiriyo, xeebta Mombaasa kasoo bilow ilaa kor Cadale markaa tagtid, waxa weeye mar boqolaa ka talinaysay, mar waxaa ka talinayey Cumaaniyiin baa ka talinayey, mar waxaa ka talinayey maaragtay bahalkii Cusmaaniyiintii baa ka talinaysay iyo kor. Laakiin mar walba marba meel bay hoos tegayeen. Dhulkaa markaa ninka hoos jooga Cumaan buu hoos tegayey, mar Burtuqiis baa ka talinayay ninka dhulkaa marka Cumaan buu hoos tegayey. Oo marka mathalan oo kale khilaafadii Islaamiga markii laga midka ahaa, dhulkan koonfurta oo dhan ilaa Cadale kor marka laga soo aado, ilaa xaggan marka la aado Kenyaba tagba, Laamu iyo Mombaasa iyo kor u dhaaf, hal nin baa maamulayay. Halkaa ninna wuxuu hoos tegayey Cumaan buu hoos tegayey oo Cumaan baa xafiiska looga talinayay.
Siciid Siciid Barqash. Siciid Barqash.
Siciid Barqash waa dambeeya, laakiin bilowgii baan sheegaya ka hor. Dhulkan kale ee Somalilandna laba meel bay hoos tegayeen. Marna Yemen bay hoos marna ha
Mar qura oo injineer wadaa hadalka watee, mar qura oo maamul wada maamulaya ma jirti.
Ma jirto.
Ma jirin.
Injineer ku darso.
Ha Somali
Berigii beri xitaa haddii aan isku dowlad nahay, ciidan bay lahayd beri markii dagaalamay.
Waaban hayaa buugga Futuuxul Xabashi, waan hayaa.
Intaas waa 1500.
Ha, waa 1500, 500 oo sano ka hor way Axmed Gurey. Marka inaguna khilaafada Islaamiga markaanu ka hadlayno iyo Cusmaaniyiintii iyo Cabaasiyiintii marka ka hadalno, laba magaalo ayaa inagu hoos tegi jirnay.
Waa fogaa.
Yemanna waa hoos tegi jirnay oo Yeman baa layna koga talin jiray, xaggan kalena Masarna waa layna koga talin jiray. Marka Masar iyo Yeman waa labada meelood mataqaana inagu aan markaa la maamuli jiray. Innaga keliyana ma ahayn, dhulka Cafarta, Oromada dhulkeeda qayb ka mida, Jabuuti kor dhaaf, Eritrea tag, Suudaan, dhulkaasoo dhan way isku xirnaayeenoo halkaas. Marka ma jirin maamul ama aynu ka wada tirsanayn ama inoo kala go'naa ama aynu ku heshiinay Oo Muqdisho iyo Hargeysa maaragtay ka wada talin jiray ma jiro. Zaylac iyo Muqdisho maamul ka wada talin jiray ma jiro. Saas darteed qofka ku yidhaahdo Soomaalidu mid bay ahayde waa la kala googooyey, hal su-aal un weydii, su-aasha keliya weydiinaysa.
Soomaali ahayn armaan dadkuba Soomaali isku Soomaaliba ahayn oo qaar aynan Soomaaliba ahaynba oo dadka ummadaha dadka qaar ka tageenoo Soomaaliga la bara, ma suuragal ma?
Doodoodaa lagula dooda.
Injineerkow, dhowr iyo afartankii xuduuduhu markaanay jirin, Soomaalidu xuduudba may kala lahayn, soo ma ogid?
Waa
Ninka Gaarisa ka yimaadaa wuxuu iman jiray Xamar, ka Kililka Shanaad ka yimaadaa Hargeysa iman jiray, ka yimaad macnihi Soomaalidu way isu fureedo, way kala ganacsan jireen, moogtahay?
Hadda xuduudaha aad
Wixii 60-gii ka dambeeya
Maya, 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 maya.
Xuduudaha.
Eeg, horta dhegeyso, inaan imika soo galay waa versionka Soomaalidu hadigoo ay akhrida ee tiraahdo dadku xuduudaha ka horreeyey xuduudo beeleed baa jiray, laakiin Soomaalida degan Soomaaliya iyo Soomaalida degan Somaliland degani isku dhaqanba maahaba, isku dhaqanna maaha, isma afgaranayaanba. Ta labaad, Soomaaliya waxaa loo saaray 1905 ka loo saaray Soomaaliya. Magaca mayba lahaynba iyagu. Ajani baa la odhan jiray iyo Hawiya baa la odhan jiray iyo magaca kale lahaayeen, Zanzibar iyo Mauritania ayaa la odhan jiray. Soomaaliya waxaa loo saaray, nin baa loo saaray Talyaaniya. Halkay dadku confusion ka galaan wey, Soomaaliya waxay magacaan Soomaaliya magacaan iyagu male, magacaan Soomaaliga innakaa leh. Somaliland baa iska lahayd, ardal Soomaalka lagu sheegaya innakaa iska lahayd.
Waa la iskula daartayba.
Waa la iskula daarto. Markaasi wax dhacday dadku ma fahansanaa. Markaa ku talaya Soomaaliya Talyaani baa sameeyey, kula yaabaan. Anigu waxaan haynaa cajalado odhanaya markan Talyaanigu imika yidhahdaan Soomaaliya annakaa iskale, because waan iibsanay. Waa runta, iibsadeen iyagu, dhulka lacag bay ka bixiyeen.
Saciid Barqash bay ka iibsadeen, boqorkii Saciid Barqash.
Haa, marka ma ahin inay doodaas waxay tusaysaa ilaa maanta aan la joogo reer Somalilanday. Puntland iyo Soomaaliya waxa gacanta ku hayay difaacay mar walba caalamku waa Itaaliya. Puntland waxa samaysay Itaaliya, dadku ma garanayaan. Waanu ognahay waxay Talyaani waa number one, waa ogeedeen Cigaal wixiis kala qabsaday Itaaliya. Marka dagaalku taariikh beenaa baxday. Soomaalidu af Soomaaliga marka la saxaya harig Somaliland baa la yimaada, meel kale lama tago. Ogaadeenkaana ka sheekeynaysaan, ma magaca Soomaali bay yaa la odhan jiray? NFD ma magaca Soomaali bay lahaan jireen? Dhul gumaysi kala gooyo keliya waa Somaliland oo laga daray Jabuuti iyo House Reserve Area. Taariikhda adaa iskale male Soomaaliya. Sidii loo sameeyna og waanu garanaynaa, wixii magaca u saaraan garanaynaa, si loo sharciyeysanay baa la garanayaa, ma garatan? Marka iminka Soomaaliya ma Soomaali kiya laga hadlaa? Waa maya. Ninka Bantuka Soomaaliya ma hadde, waa Soomaaliya nationality waa haystaa, laakiin ma aha Soomaali. Waa lagu qasbay luqadda inaad barto. Ninka Maymayga Soomaali ma aha, af gooniyi buu leeyahay.
Global Xamar anagoo joogna, dadka Bantooga ee guryaha dadka uga shaqeeya luqad aanaan garanayn bay ku wada hadli jireen.
Dee luqad waa Bantu, waa Bantu, waa luqad gooni. Maymayga iyo inaku keenu wuu siman yahay, waa two different language oo la gala jaamacadaha linguistic way ku sheegayaan, waa laba luqadood oo siman baa lagu leeyahay. Saa Oromada waa lagu qasbay because wadankii baa loo saaray Soomaaliya. Example waan idin tusayaa, maxaan ku dhahaa, Raagow, Jabuuti maxaa looga bedelay Jabuuti oo markii loo jiray territoryda Ciisa loo saaray afar? Waxaa ka horreeyay maaha coast of Somalia and French yaa ka horreysay.
Xeebta Jabuuti baa la odhan jiray, xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xadaa la odhan jiray.
May, taas waa heeste. Waxa loo jiray coast baa loo jiray, coast baa loo jiray oo Somali.
Coast of Somalia la odhan jiray, Coast of Somalia.
Ah, coast may coast Somali iyo French baa la odhan jiray. Okay, waa taas English Côte de Français.
67-kii baa la bedelo, laga dhigay territoire Canfar Ciisa.
Waxaa loo bedelaya magaca Soomaaliga ay diidaan Cafartu inay meesha la soo geliyo, magacaa la bedelay. Marka Soomaali iminka Cafariga nin Soomaaliya ma af gooniyuu leeyahay, ninka Maymayga Soomaaliya ma af gooniyuu leeyahay, waa nin maya weeye. Wadankii baa loo Soomaaliya.
Eeg, waxaad ku garanaysaa dadkan Caliyow inaan difference kala nahay.
Soomaaliya markaa wadankii loo saaray, qofku maaha Soomaaliya ee waa Somalian nationality buu leeyahay, laakiin Soomaali maaha. Iminka innagu waxaan ku joognaa America iyo Canada, waxa Canadian baan nahay. Canada waxay ka dhigan tahay village bay ka dhigan tahay, waa village bay ka dhigan tahay luqadda waddankan aanu tajaaganahay, laakiin waxaana Canadian, laakiin Soomaali baan nahay, Somaliland